Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Wararka deg dega aan idin hayno: dowladda Soomaaliya ayaa cagaf gelisay gurigii uu Miranaayo ka deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkii iska lahaa gurigaasi oo habaar ku tuuray Madaxweyne Xasan. Haddaba maxay dhaheen? Cod iyo faahfaahin dheeriya ayaan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya oo ku ceeboobday hubkii ay sheegtay in guriga Sheekh Shariif ay ka soo qabtay, saraakiishii hubkaasi iska lahaa oo soo hadlay. Haddaba waa kuma sarkaalkii hubkaasi iska lahaa? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa, daawade. Si la mid ah qodobka kale aan kuu hayo subaxnimada saake waxaa ka mid ah Macalin Mahdi oo lagu eedeeyey kiis culus, islamarkaana halis ugu jira inuu xabsi ku mutaysto. Yaa u soo jeediyey? Waa kuma kiiskaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaayo, soo dhowow. Halkan waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Subax wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sida muuqaalka idinkaga muuqata xaafadii Mirinaayo ee uu ka deganaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed cagaf gelisay. Dhammaanba guryihii uu ka deganaa Mirinaayo intii uu ku sugnaa cagaf ayaa la gelinayaa, marka laga reebo xaafadda uu degan yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo gebi ahaanba dowladda loo diiday in halkaasi ay gasho. Gurigan waxaa iska lahaa ee Sheekh Shariif ku degay markiisii hore Sheekh Somow. Sida idin muuqata cagaf ayaa la gelinayaa. Maamooyin madaxweyneyaashii hore ee dalka aflagaadeynayana waa la geeyo goobta, waa hadlayaan iyaguna, waa idin soo bandhigi doonaa. Ha yeeshee guriga la burburinayo waa halkii ay ciidankii taabacsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ku gubeen gawaaridii ay dowladdu ku soo weerartay. Waa halkii muuqaalkii caanka ahaa ee ciidanka qoryaha taagayey lagu qabtay. Haddaba daawade, looga duuba aan idhaahdee. Haddaba daawade, dowladda Soomaaliya ficilkan ay qaaday ma hurin kartaa colaad? Gurigan sidoo kale waxaa iska deganaa ururka ama ururka ahludiinka ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa gurigan deganaa. Ha yeeshee dowladdu intaba ma xayrin difaacyadii iyo wixii u yaalay Ahlusunna Waljamaaca oo idin dhulka ayay dhigtay dowladda Soomaaliya. Haddaba daawade, waxaan kuu dayayaa muuqaalka wax yaroo ka mid a sida loo burburinayo. Ila daawo. Daawade, Sheekh Somow markii gurigiisa la burburiyey wuu hadlay, wuxuuna sheegay in si caqiide ah gurigan loo burburiyey oo dowladdu ay wahaabi tahay, oo Mungaab wahaabi yahay, oo Mahad Salaad wahaabi yahay, Xasan Sheekh yahay. Macalimahdina wuxuu ku sheegaba inuu Al-Shabaab yahay. Sheekh Somow hadalkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gebagabeynayaa. Qodobka kale, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa inay si weyn uga ceebowday hubkii ay dhowaan sheegtay inay ka qaaday guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba hubkaasi yaa iska leh? Maxaase lagu soo bandhigay? Taliyaha ururka 31aad guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka, Abuukar Cali, oo ku sugan Qalimow, ayaa sheegay in cabdibilayaashii Macalin Mahdi uu soo bandhigay shalay uu ku jiray gaarigiisii oo lagala baxay gurigii uu dhigtay. Sheekh Shariifaan ka qaadnay lahaayeen dowladdu. Ha yeeshee saraakiishii qaar ee ciidanka militariga ka shaqaynayey yaa inta guryahoodii loo dabamaray iyo gawaaridooda inta lasoo bixiy waxaa la yidhi Sheekh Shariifa iska leh. Xitaa hubka qaarkii waxaa lagu soo baramayaa in walaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahayba qaarkood. Daawade, ma saxbaa in sarkaal military oo furinta ku maqan in gaarigii inta lasoo bixiyo la yidhaahdo waxaan ka qaadnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Arrintaasi dowladdu maceeb bay ku tahay, ma fadeexay ku tahay? Aragtidaada qaybta faalada nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, Macalin Mahdi ayaa lasoo werinayaa in kiis culus lagu soo eedeeyey oo ah inuu Al-Shabaab yahay, bambatuur ka ahaa Muqdisho, caddeemana ay hayaan mucaaradku. Ninkan idiin muuqda wuxuu sheegayaa in Macalin Mahdi uu ahaa bambatuure. Kiiska Macalin Mahdi dhowr mucaarad, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku riicay ninkan Al-Shabaab uu ahaa. Maxkamad caalami ayaa lala tiigsan doonaa. Ma aaminsan tahay, mase qabtaa in Macalin Mahdi uu Al-Shabaab ahaa? Codka ninkan iyo Sheekh Somow ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Daawade, sideed u aragtaa in dowladdu ay burburiso gurigii Sheekh Shariif ee Miranaayo? Aragtidaada nala wadaag. Ila daawo shakhsiyaad ka hadlaya.
Macalin Mahdi waa ogtihiin shabaabka ka yimid. Mahad Salaad waa ogtihiin, waa shabaab. Ninkii la yidhahdo Mungaab waa shabaab. Xasan Sheekh waa wahaabi, nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab, asigoo ammaanaya aan hayno. Wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa, waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Waxaan rabaa in aan la wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xafiiskayni oo xafiiskii golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca maalintii saddexaad Ciidamada dowladdu ay saaran yihiin anne ay belilqaysteen, isla markaana waxay yiila ay yihiin kaliya kutub iyo dukumentiyo iyo dharkaygii iyo waxaa yiilay kombyuutarre ay leedahay hay'adda NIRA, haddii laga reebo hal kombyuutara leh. Hadda waxaa soo gaartay, taas horaa u sheegay oon rabaa in ummadda la wadaago, saambaagii xafiiska 1 sana iyo 6 bilood ka hor aan dhisnay, markii xafiiska aan furaynay oo dowladdu wax kharasha inaan nagu siinin oo lafahayna aan ku ilaalinaynay, maadaama dagaalka khawaarijta wax weyn aan dadkii hurmuudka ka ahay aan haynay la dagaalanka argixisada, in hadda ay dowladdu katarabiil gelinayso ay soo gaartay ay duminayso, taasoo ujeeddadoodu ay tahay, xogta berihan aan helaynana ay tilmaamayso in ay rabto in ay cadowga si sahla ay nagu soo gaaraan si ay waxyeelo noo gaarsiiyaan. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, wax alla iyo wixii xafiiska golaha sare ee Ahlusunna Waljamaaca soo gaara oo khasaaraha mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa qaadaya taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, waxaa qaadaya guddoomiyaha gobolka Banaadir Nuur, ninka la yidhaahdo Muungaab oo hadda cagafka geliyo haya, iyo saraakiisha ay amreen. Waxaa naga dhexeeya ragga aan sheegaayo iyo aniga Ahlusunna ahaan oon u sheegaa Soomaalida si cad iyo caalamkaba khilaaf qoto dheer oo ku salaysan caqiidada. Waa ragga aan la dagaalamayno oo khawaarijta ayay ku caqiidan yihiin, shabaabkay ku caqiidan yihiin, waa niman wahaabiye ah, waa niman salafiye ah, ujeeddadoodna ay tahay dalka, diintiisa, dadkiisa iyo waxgaradkiisa inay baabi'iyaan. Aniga wax weyn uma arko, maadaama taliyihii ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa oo saddex joor taliyo soo noqday khawaarijta la dagaala la ogyahay, madaxweyne Sheekh Shariif oo dalkan khawaarijta ka saaro waxa uu ka qabta la ogyahay, Ra'iisul Wasaare Cali Xasan Khayre, intaasba in daroon lagu garaaco oo la dilo la go'aanshay iyo dhaqankii Soomaaliyeed waa sidii. Waxaan rabaa keliya in dagaalku uu yahay laba jiho inaan u sheego ummadda. Mid waxaa waaye dagaalka oo wado madaxweyne hore Xasan Sheekh, waa midkaas caqiidada ku dhisan oo 4 sano aan xajka uga baaqanaynay, maadaama wasaaraddii ay u dhiibeen ninkii aasaasay shabaabka oo Mukhtaar Roobow ahaa, welina aaminsan caqiidada shabaabka. Raggaanuna ay yihiin Macalin Mahdi, waa ogtihiin shabaabka oo ka yimid, Mahad Salaad waa ogtihiin waa shabaab, ninkii la yidhahdo Muungaab waa shabaab, Xasan Sheekh waa wahaabi nin ahoo wahaabi oo caqiidadiisu ay wahaabi ay tahay oo codkiisoo duuban aan hayno, weliba asigoo ammaanaya Maxamed Cabdiwahaab asigoo ammaanaya aan hayno, wixiisa dhanba caqiidadaas ay ku dhisan yihiin. Dalka Soomaaliya khatar uu ku jiray, haddana khatar uu ku jiraa. Mid waa midaas, mid caadifa diiniya ayaa haysa waxa oo sida gaarka xafiiska golaha sare loogu beegsanayo. Caadifada labaad waxaa waaye midda shalay maleeshiyaadkii beelaha oo macaawisleydii beelaha sida gaarka ah oo Xasan Sheekh ilaa ilaa loo howlgeliyo ee qaraabadu ay keentay, kuwii agoorka ee madaxweyne Sheekh Shariif xildhibaanka uu ahaa, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo xalay maaragtay ilaa 130 kilomitir loo sii raacdiisanayey, lagu dalbaday in Beridaar lagu duqeeyo lagu dalbaday. Haddana weli in lasoo maaragtay iyadoo hub beel kasta hubkeer ay haysato in beesha agoor hubka laga dhigo, iyadoo Sheekh Shariif laga urinaayo. Ujeeddaduna ay tahay Sheekh Somow iyo Sheekh Shariif walaala waayey, iyaduna waa caadifad oo qabali ah oo Xasan horkacayo. Labadaas caadifadooda u sababa, waana ka guulaysanaynaa, laakiin waa in dadku ay ogaadaan dagaalka nagu socda xaqiiqadiisa. Wax alla iyo wixii dukumenti, wax alla iyo wixii dhar ah, waxuu hanti ah ee meeshaas galay gurigaas, maanaa lacag ku badan saddexda guri, lacag ku dhow nus milyuun ayaa ku baxday intaasoo qalabkooda iyo maalgelintooda iyo kiiladooda iyo maamulkooda. Mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka. Wax badan oo intaas ka badan maka sii dhahayo. Waxaa la qaadaya Mahad Salaad, waxaa la qaadaya askarta uu ku adeeganayo sida Muungaab.
Macallimada shalay nin ka soo galay waa ay nimankii dadka dilaya. Horta taariikhdiis marka gadaal loo baaro.
Kuwee?
Shabaabka.
Ma Macalin Mahdi baa shabaab ah?
Shabaab ka soo galaba sidiisa marka hore intuu ka yimid bambatuur waa jira.
Oo la hubo.
Ha, haddana shaqadu hayo waa shaqadii shaqa dhinacii kale wixii oo kale ka bilaabay.
Laakiin taasoo eed kaama soo gaari karto iyo in lagugu qabsado, mudane guddoomiye.
Maxaa laygu qabsanaa? Hadday beentaa laygu qabsan karaa, dadkii yaqaanaa jooga.
Cadeymaa u haysaa?
Macalimaad muxuu ahaa jira?
Al-Shabaab buu ahaan jira.
Markiisii hore dee Al-Shabaab ahaa jira laygu yidhi aniga. Macalimaha hubaa baabuur u saaran, guriguu tagaba waa ku hor dejiyaa. Markaasuu yidhi halkaanaan ka soo qabtay. Annaga horta meesha sifadii aan xabadda lagu joojiyey iyo wadahadalkii raggii galaa jooga, anuma raba inaan ka hadlo. Wadahadalaa annaga xabad joojin iyo waxa laga shaqeeyey ahayd.
Wax walwal ama dhaqdhaqaaq booliiska ma dareenteen maalmaha?
May, macalimaheedi wax weliba annaga ka qabna lama aha. Macalimaheedi maxkamadna ma ahan, nin professional booliisana ma aha. Waa canug meesha inta la keenay xaaraanta ku naaxay oo beryahan waali iyo dhibaata saaran tahay. Axmed Macalin Fiqi hortiisa ma raba inaan u jawaabo. Waa nin mar walba hadli jiray iyo wax xun jecel. Si gaaban aniga wuxuu ila mid yahay madaxfiicdii madaxtooyada laga soo tuuraayo la mid yahay. Marka madficil wuu soo xooray, looma jawaabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo xasaasi ah. Waxaan la yeelanaynaa guddoomiye hore ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, mudane Axmed Iimaan. Axmed Iimaan waa siyaasi hadda Soomaaliyeed, waxa uuna ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta ee lagu weeraray dhowaan degmada Holwadaag. Siyaasiyiintii haddaan carabka ku dhufto beesha Murursade ee lagu weeraray halkaasi, habeen iyo maalinna ku jiray. Dabcan macluumaad iyo xogo badan buu hayaa. Marka ugu horreysa waa ku soo dhaweynaya, guddoomiye.
Waa dhowa, waa mahadsantaha soo fadhiisa.
Ugu horreyn bal waxaad nooga warbixisaa weerarkii dhacay iyo dagaalka sida uu ku dhacay iyo cidda mas-uuliyaddeeda iska lahayd oo qaaday.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Weerarkii meesha ka dhacay, annaga markii hore horta waxaan u tagnay meesha inaan soo booqanno dadka deegaanka, maadaama xaaladdii marka aan ku soconnay ahayd mudaxaraadyo iyo waxaa in la abaabulo, oo sidaa la socotaba golo uu ku dhawaa madashu ay ku dhawaaqday mudaharaad. Markaan meeshi tagnay, mudaharaad meeshaa kama jirin markaas iyadaa, laakiin la kulanka dadka ayaan u tagnay meesha. Markaan halkaa tagnay, sidaan laga yaabo inaad adiga ruuxaadu maqashaba, maalintii wax dhiba ma jirin, wax problema meeshaas kama jirin. Dagaal uma tegin annagu, dagaalna maynaan wadinba. Laakiin markaan meeshi tagnay oo odayaasha beesha Mursade oo uu hogaaminayo, maxaa la yidhaha, ugaaska ayaa galabtigii noogu yimid meesha oo gaaraya 70 oday oo dadka indhahoodii ah, oona horkacaya ugaaska beesha Mursade. Intii meesha la joogaba wax yar kabacdi, shantii abaar shantii ahayd aan u malaynayaa, ayaa xabad nagula soo bilaabay, iyadoo ay og yihiin dadka meesha gelayay iyo nuucay u ekaayeen xog la'aanaysan hayn ayay halkaa yimideen. Marka xabaddu saas ayay ku bilaabatay. Xabad annaga aan qorshaynay iyo dagaal aan aadna midna ma ahayn.
Laakiin guddoomiye, waxaa la leeyahay deegaan iyo degmo nabad ah baad maleeshiyaad iyo mushkilo la dhex tagteen, ciidanka dowladdana idinkaa soo weeraray. Arrintaas ma jirtaa?
Wallahi arrintaas dee waa iska been abuur iyo waxyaabahan hadda beryahan ay wadaan nimankan meesha jooga oo xukunku mar hore ka dhammaaday. Meesha annagu dee horta istaafyadeena nala socday, wax kaloo ciidan oo aan wadana ma jirin iyo wax problema. Meesha nin xildhibaan ahaa guriga deganaayo oo ma ahayn guri oo dad rayda degan yihiin. Waxaa ayaan darro ah in lasoo weeraro oo amar lagu soo baxsho oo madaxweynihii hore wakhtigiisa dhammaaday uu soo amro in la dhammeeyo dad intaas la eg oo hal beel ah. Wax aad iyo aad waxaan la aqbali karin waaye. Marka waa arrin waktigeeda iyo markeeda laga xisaabtami doono haddii la yidhaahdo. Laakiin 70 eliid ah oo dadka indhihiisa ah oo ugaas ku jiro oo nooc walba isugu jira, marka laga tago siyaasiyiinta iyo ra'iisul wasaare hore, murashax madaxweynuhu meesha joogay, xildhibaanada, intaas oo gooni ah ayay horta dowladdu rabtay. Xasan Sheekh waxuu amray in la dilo oo lasoo afjaro, laakiin Ilaahay fadligii tiisa ma noqon. Marka meeshaas dee wixii ka dhacay wax kolleytaba siyaabo badan looga hadli doonay noqon doonaan, waxaan la iloobinay noqon doonaan. Ma dhici karto in la iska iloobo 70 qofood oo la lay rabo.
20 saacadood baad isdifaacayseen, waxaadna tiri staff baan la tagnay. Ciidan badan baa meesha joogay, soo maha?
May, ciidan badan ma joogin, laakiin dee sidaba wiilasha oo na difaacaya ayaa mabda aaminsanaa iyo inaan dadkii indhaha ahay aan la layn.
Amar Ilaahay iyo wiilashaasay ku naqatay. Waxba noolama harin. Hubkan iyo dowladdu waxay isticmaalaysa F-16 unbaa ka maqnay, inta kale waxaan la isticmaalin male. Hubkii loogu talagalay in cadowga lagula diriro oo Al-Shabaabka dalka looga xoreeyo oo dalka lagu difaaca, horta qabiil loo adeegsado. Madaxtooyada noogala soo ridaya. Xasan Sheekh wiilasha uu qaraabada leeyahay ayuu soo wacay, u dhahay ma afjarteen? Telefoonka dadasoo mid kale ka wacay. Xogta waa sidee, wax ma qarsoona. Ciidamadii markii dambe Xasan Sheekh markii waktigii dheeraaday.
Madaxweynaha lahaa ma aad afjarteen?
Yes, waa soo amar.
Ogaaskii Murursade iyo siyaasiyiintii beesha.
Amaraan qabnaa ugaas Waxaa intaas dheer ee soo faysna oo la yaab leh, madaxweynuhu ergow soo diray. Ergadii oo nala joogta horta xabadda si ay badankeed bilaabay, oo halkaas iga ku jira Maxamuud Cali Ugaas, senataro iyo imaamkii Awjaal iyo rag kale oo la socday. Meesha waxaa kaaga muuqata meesha Xasan Sheekh maraya horta maanta. Dadka hadday ka qarsoonaa jirta ninkaan nin fayo way u haystaan, halkaasuu maanta maraya horta.
Waxaan kaa rabaa, guddoomiye, subaxii markii howlgalka uu dhammaaday, taliska booliiska ee gobolka Banaadir hub aad u fara badan ayay soo dhigeen oo la sheegay in dagaalka laydinkaga qabtay. Ma hub baa laydinka qabtay?
Taliska Macalin Mahdi iyo shaqadiisa horta qayb gooniyay u baahan tahay. Macalin Mahdi hubaa baabuur u saaran, guriguu tagaba waa ku hor dejiyaa. Markaasuu yidhi halkaanaan ka soo qabtay. Annaga horta meesha sifadii aan xabadda lagu joojiyey iyo wadahadalkii raggii galaa jooga, anuma raba inaan ka hadlo. Wadahadalaa annaga xabad joojin iyo waxa laga shaqeeyey ahayd shaqada. Dee gadaal wixii markaan meeshii soo galnay oo hawshii dhammaatay dhexdeedaa la bedelay. Macalin Mahdin anna ma aragba, lamana sheekaysan, mana la macaamilin, mana dee meesha muusan joogin. Raggii la hadlaayey, dadka ergadaa la hadlaayeyna kuma jirin, xabad joojinta qayb kama ahayn. Mar dambe uu iska yimid sida caadada u ahaydba oo haddaba wadaba baabuur hubsaaran yuu wataa.
Haddaan hub laydinka qaban, sidee meeshii aad joogteen aad uga ogolaateen inuu Macalin Mahdi hub ku soo bandhigo?
Maba jooginba dee markaas, annagu xaafadayna joogin, mar la soo kala tegi tago. Marka dee asaa wata waxaas. Macalin Mahdi iyo shaqadiisa waa shaqo gooniye, shaqo wuxuu hayaa oo cid ku amarta anaan garanaynba.
Shalay wuxuu yidhi lagama hari doono madaxdii hore sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore, oo dad bay laayeen, sharcigaana soo jeebayn doona. Wax walwal ama dhaqdhaqaaq booliiska ma dareenteen maalmaha?
Maya, Macalin Mahdi wax weliba annaga ka qabna lama aha. Macalin Mahdi maxkamadna ma ahan, nin professional booliisana ma aha. Waa canug meesha inta la keenay xaaraanta ku naaxay oo beryahan waali iyo dhibaata saaranta. Marka dee waa hadalkiisu waa in laga jawaabo mudan maaha, laakiin wax welwele iyo wax dhibay nagu haysa maaha. Macallimada maasaa maxkamada waa maqlaya soo dhahaya waa maxkamadahaan tegaynaa, waaranaan soo jaraa, anaa waarankii iyo maxkamaddii iyo booliiskiiba anaa isku ku leeyahy. Macallimada shalay nin ka soo galay waa ay nimankii dadka dilaya horta taariikhdiis marka gadaal loo baaro.
Kuwee?
Shabaabki.
Ma Macalin Mahdi baa shabaab ah?
Shabaab ka soo galaba sidiisa marka hore intuu ka yimid bambatuura waa jira.
Oo la hubo.
Ha, haddana shaqadu hayo waa shaqadii shaqa dhinacii kale wixii oo kale ka bilaabo. Marka macallimahadi sidiisaba.
Laakiin taasoo eed kaama soo gaari karto iyo in lagugu qabsado, mudane guddoomiye.
Maxaa laygu qabsanaya? Hadday beentaa laygu qabsan karaa, dadkii yaqaanaa jooga.
Hadday ma haysaa?
Macallimaad muxuu ahaa jira?
Al-Shabaab buu ahaan jira.
Markiisii hore dee Al-Shabaab ahaa jira laygu yidhi aniga.
Haye.
Xaggaasuu ka yimid, taariikh ahaan halkaasuu ka soo shaqay jira laygu yidhi, bambatuur ahaa. Marka ma raba dee inaan hawsha macallimahdi iyo wax welwele iyo wax cabsiyo ka qabna lama.
Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi shalay iyo maalmahanba qoraalluhu ka sameynaya dhacdooyinkan dagaalka. Wuxuu sheegay in qarnigii maleeshiyaadka aan la joogin, hogaamiye kooxeedna aad tihiin oo la idinsoo afjaray. Arrintaas maxaad u fasiran kartaan ama seed u dareenteen?
Axmed Macalin Fiqi horta sidiisa ma raba inaan u jawaabo. Waa nin mar walba hadli jiray iyo wax xun jecel. Si gaaban aniga wuxuu ila mid yahay madaxfiicdii madaxtooyada laga soo tuuraayo la mid yahay. Marka madficil wuu soo xooray looma jawaabo. Waa mahadsantah.
Intaasaad aad ka leedahay?
Intaasaan ka leeyahay.
Dabcan mudaharaadyo iyo ololaad wadeen, meelihii aad joogteenna waa laidinka soo saaray. Hawshu ma meeshaas idinkaga eg tahay mise barnaamijyo kale aad wadaan?
Meeshaan
Dadka shacabka maxaa u sheegaysaa?
May, horta hawsha annaga hadda waana soo dhaaftay. Ninkii meesha joogay oo wakti la'aanta ahaa oo dhammaaday maandhaydkiisa, hadda wuxuu bilaabay inuu dhiigga dadka bannaysto. Dhiigguu bannaystay, Xeerin dambe ma jirto, nin wax xeerina maaha. Marka Xasan Sheikh waxaan aaminsanahay hadda wejigiisa runta ahay in lagu tego, dadkuna ay aaminsan yihiin. Wuxuu hadda sameynaya aragtaa, qof walba ha lagu duulo, qof walba ha la baabi'iyo, xataa guryo iyo goobo ganacsi in shalay la gelaya ogeedoo Elite Hotel oo ku jira halay oo meel business oo u furan, maxaa la yidhaahdaa, sheeg, hotel private.
Hub baa laga dhexelaa la yidhi.
Ma aaminsanayn dee maqaayado inay hub yaallo oo aan ka hayn waardiyaha meesha jooga.
Idinka laftigiina hub baad haysataan, ma ka walwalsantihiin in la idin yimaado laydinka qaado?
Maya, wax weli lama qabno. Hubka annaga haysano sharcigaa noo banayna, waa ilaaladii madaxda ilaaladiisa.
Dadka haystaba ilaalay u haysteen oo taliyihii militarigaa la rabaa in hubkii laga qaado oo gurigiisa ilaa hadda lagu hareeraysan yahay.
Sideedaba mogtahay, dowladnimadu waa sharci iyo mandate iyo uu ku siinaa, maxaa la yidhahdaa, sheeg, sharciga. Haddii sharciga iyo laga tago wixii meesha ka jiray dowladdan, markii hore waan kugu sheegay, kugu bilaabo, waxaan ku yidhi waqtigeedu waa dhammaaday. Amarka madaxweynuhu sharci maaha. Askariga wax ku dila asaa iskii kuu dilay, yah, waxba ma dhaantid inaad qof weerarto adoo burcada. Sharciyad lagugu amro ma jirto. Ciidamada sharci uma haystaan inay dadka soo weeraraan oo ay dadka dilaan. Laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay, iyadoo dowladnima jirin, kuwa dadka weeraro xaafadaha ugu dhaca wadana kale, kuwaasay lamid naqayaan hadday na soo weeraraan, waana iska celinaynaa haddii la yidhahdo.
Dabcan maalin iyo habeen baad dagaalamayseen oo isdifaacayseen. Dadka shacabka ana subaxii waxaan arkaynay inay iidi idin yimaadeen oo runtii halkaas idinkugu hambaliyay. Maxay tahay tallaabooyinka xiga, maadaama aad sheegaysaan in waqtigii madaxweynaha uu ka dhammaaday, dagaalna uu dhacay, dhexdhexaadintan beesha caalamka ay waddo sidee u aragtaan?
Ninkan damcu waalay oo aan sharciyadda haysan ilaa uu miiska ka imaanaya, horta muu malaynaya wax istaagaya. Uu leeyahay waa iska dhiga taladii, ha laga wada hadlo doorashada halkaas iga taallaa. Dalkan sidiisaba amniga lagu sheegaya waa doorasho. Haddii siyaasaddu aysan xasiloonayn oo heshiis laga ahayn, wax jiri kara ma jiraan. Been buu sheegaya, dadkana maaha in been loo sheego. Waxa la isku haysto waa siyaasaddii, wax kale maaha. Caqabadda jirta waa caqabad siyaasadeed oo in laga heshiiyey ay tahay. Isagana de hadda waaba dee iska tuuray oo aragtaa uu leeyahay qoray aan qoray un baan hadda ku shaqaynaa. Marka qoray rag ka hortaajiraa waaye isaguu dhihi jiray, qoray nimana duurka ku jira oo laga cabsan waayey oo galab iyo subax dadka dili jiray. Dil sideedaba xukun laguma haysan karo. Soomaaliya nin dictatora oo dadkan dilaa iyo cabsigelin iyo cagajugleyn iyo lama hadli karo yiraa ma inay yeeli umalayn maayo. Horena uma yeelin, haddana ma yeeli doonto. Marka nalama cabsi gelin karo, mana cabsoonayn haddii aan leeyahay.
Fariintaada ugu dambeysa ee xaaladda waddanka maxay tahay, gudoomiye?
Fariintayda ugu dambaysa waxay tahay, midna dadka deegaanka iyo waxaan ugu baaqayaa, midna waxaan rabaa inaan madaxda waqtigeedii dhammaaday ee Villa Soomaaliya joogtay, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu horreeya, aan u sheegay dadka shacabkaa oo halkan degan waxa hadda la haysta iyakaa Ilaahay ka suko mas-uulka ah. Amni hadday tahay iyo hadday bilicda iyo dhismooyinkan tahay, iyakaa iskale. Hal nin ayaa diidan horumarka dalka inuu sii socdo. Hal nin ayaa diidan in, maxaan ku idhahay, sheeg, laga heshiiye doorashadii oo dalkii raba inuu xoog ku qabsado. Waxaan leeyahay xoog ha yeelina, wax qof gooniya u taagnaa karta maahana, wax dadka dhan ka dhexeeya. Si xorriyaddaas iyo, maxaan ku idhaha, nidaamka sharciga iyo horumarkaas u sii socdo, dhammaantood inay ka qayb qaataana ugu baaqa sidii miiska loo keeni lahay ninkaas odaga. Isagana waxaan leeyahay, walaalow, shalay adaa joogo hadlaya, hadalladaadiyaa yaalla, adiga kaama liidana, kaamana aqliyeeda. Nin iyo laba siyaasiya maaha waxa kula hadlaa, waa dadkii Soomaaliyeed. Dadkuna waxbay gartaan. Lagaama yeelaayo inaad qoryihii iyo hubkii qaranku lahaa aad tira sheeg waxaan u isticmaalaa si aan qurux badnayn oo fool xun, oo aad tiraa qabiilo iyo wax walba iyo qolo walba weerara. Ba Ilaahay kugu dhaashay, ka warran ninka aaminsan inuu ugaas ou shala lahay waa mideeye inuu amar ku baxshay hala dila yidhaah oo xafladdiisii jooga oo aan waxba xeerinayn, oo waxa dhaqan xumada ka sii dareen ergow asigii soo diray oo meeshi joogta, dadkii magaaladan Muqdisho laga yaqiinay oo taariikhda ku lahay oo uu hogaaminayay Maxamuud Cali Ugaas, ninkii inuu dilo rabo. Ma ninkaasaa nin Fayow oo miir qabo lagu tilmaami karaa. Aan waxaan aaminsanahay madaxweynaha wax ka qaldan yihiin, madaxweynihii hore waxbaa ka qaldan, saasna xukun laguma joogi karo. Dhibaato iyo foolxumada iyo unbaa sii badan kara mooye, ma jiri karta in laga aqbalay waxaa lagaa yeelo. Dadkaana sidii dil laguma hayn kara caburis, xataa haddii dad dilo ma istaagayso, inta noolaa meesha ka sii wadi doonto. Dadkay asagana dadkaa kaa badan, caqliga ha ku shaqeeyo. Waxaan hadda maantay kula intaadan meeshaan dhaafin halkaas inuu ku joojiyo anugu baaqaa oo halkaa yimaado uu yidhaa wada hadalka ogolaado oo qof ka naqdo. Maxaa le weliba sidii lagu aamini lahaa hadda khatar ku jirta, wax laga aamini karo ma laha. Nin erge kuu soo diray ee darawnis kugu soo weerara, si loo aamino ma aqaan dad si u yaqaanin. Ninkaan intaasaan kusoo koobi lahay arrintiisa. Waxaan is leeyahay waa un maalmaal rafanah, xalay ku dhammaan doontaa insha Allah.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Axmed Iimaan, oo iiga warramaya xaaladda dalka.